Amniga iyo nabadda. Waxaa la filaya caalamka 91-kii markuu Ruushka burburay ee dalka awooddiisii ku ururtay gacanta reer galbeedka inay adduunku nabad iyo horumar iyo barwaaqo gaari doono, waayo shuuciyaddii iyo dictatoriyada laga tegey, dadkoo dhamina dimuqraadiyad bay u guureen, qoladaa reer galbeedka way nagu hoggaamisay. Laakiin waxay noqotay ka daro dibi dhalo. Marka laysu qiyaaso 91-kii ilaa maanta waa dhowr iyo 30 sannadood iyo dhowr iyo 30-kii sane ka horreeya adduunka, marka laysu qiyaaso inta fadqalala iyo dagaal ka dhacday, saddex gooray kusoo laamaysaa sanadahan dambe ee meel qura adduunka looga taliya. Waxaa abuurmay dagaallo cusub oo ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo identity war ama isir sheegasho. Waad maqlaysaana meel kasta laba dowlad baa meel yar isku haysto, wuxuu leeyahay qoladayda halkan degan, dadkayga baa halkan degan. Afrikana iyadoo qarsiyo maro waa qolo iyo bulshaa isku dilaysa meel walba. Soomaaliduna waa la qabtaa taa, inaguna waa la qabnaa. Waxaa taa dheeroo soo baxay dagaallo diimeed oo waa arkaysaan dadkii islaamka ahaabaaba istilaya, nin masaajid tukanaya la dilaya, la leeyahay waa argagixis, waa wuu kufriyey, oo nin baa kalaa gaalaynaya, ku kalaa odhanaya kaasi wuxuu galay jimciyadaas, isna wuu gaalaynaya. Dagaalada ugu culus waa dagaalo diimeed oo dhibaatadeeda. Waxaa kaloo kusoo kordhay burcad badeed oo u badan mandaqada lagu weerargalay Geeska Afrika. Mar haddii adduunka hor wuxuu iskaga gooshaa waa maraakiib ganacsigu, inaguna waxaynu allaa marinkii baynu hornaallaa ugu muhiimsanaa adduunka. Dee wax ka dilaacay burcadeed waad ogtihiin inta goora qiimaha cuntada iyo alaabta miisanaa ay korayso, markii ay burcadeedu sii kortaba innagana waxaa nagu sii kordhaya faqriga dowladaha geeska dib oo dhan iyo kuwan wadaago baddan cas, kuwa xaggaa ka xigay iyo kuwa xagga soo xigay. Dagaaladaasi saameyntooda inagana nagu yeeshay siyaalo badan awood. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya shacbiga Somaliland iyada oo iskaashanaya ciidamadeeda kala duwan iyo shacbigeeda, dalkooda wax walba u hore dalkooda jecel, inaynu ka badbaadnay burcadeed, burcadbadeed iyo argagixiso. Hal fal oo qura ka dhacay dalkeenna mar taariikhda 2008-dii markii la qarxiyey saddex meelood Hargeysa ka mid ah ay ka mid tahay madaxtooyadu. Inta kale nabadgelyanu ku jiro 33 sannadood, waana wax Ilahay lagu mahadiyaa. Mar haddii aynu amniga ka shaqaynayno, amnigu wuxuu ku imanayaa inaynu helo degenaansho siyaasadeed. Hadday dadku siyaasiyan ama qabaliyan ama diiniyan isu khilaafaan, dee Qur-aanku in badan buu sheegay khilaafku wuxuu leeyahay watadhaba riixukum ayaa Ilahay yidhi, sharaftaa idinka tegaysa markaas khilaaftaan. Waana wax practical loo soo joogay. Waxaynu ku kacnay inaynu qaadanno oo dastuurkeenu jideeyey siyaasadda furfuran ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta badan. Sida aynu sheegnayna waaba laynagu majeertaa, inna waa ku faanaa inaynu saddex madaxweyne iyo saddex golo deegaan iyo laba wakiilada ah doorasho ku keenno, hal qof iyo hal cod, oo nabad ku kala wareegay. Ilaahay nabaddaa haynoogu sii wadee, waana talo wanaagsan aynu hore usoo dhaafay. 17-kii doorashadii dhacday halkaa wax cusuba ka yimid. Labadii axsaabtii tartamaysay, kii ugu horreeyey axsaabtii tartamaysay 17-kii, kii ku xigay wuxuu dheeraa 80,000 oo cod. Hase yeeshee xisbigaa labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijadaa si fiican ugumuu qancin, waxaana ka muuqata 7dii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya degenaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyada oo qaranku difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga ducadocaynayo, cadowga naga ducadocaynayo, Ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska hariya habeenba dalka u soo jeeday, naftooda oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, anu kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuriiglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuriiglayaashii la horkeena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu furin, oo shirkaa gudaheena ka dhacay aanu meelo ballaadhan oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dembila, cid baa qaranka dembi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keenay. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaalla oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aada u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oon waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyay wakhtigeedii lagu qabto sharcigu tahay. Labada arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyeen. Hawsheedina dowladda iyo xukuumadda waxay ka saarnaa way gashay, qorshihii waa la dejiyey, waa la doortay guddigii doorashada ee hawshaa hoggaamin lahayd. Wixii dhaqaalo loo helayna dowladdu way diyaarisay, waana dhaqaale runtii aad iyo aad inoogu culus. Doorashada maanta aynu qabanaynaa, miisaaniyadda ay u soo qorsheeyeen guddiga doorashadu $18 milyan. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan ku baxaysa 600. Si kastaba ha u dhacdo, doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal wax la wada jira miisaaniyadda intaa leeg marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh, waxaa laga yaabaa marka laysu qaybiyo muwaadiniinta codaynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofka ka soo beeganto $1 ilaa $3. Teenna marka laisu qaybiya labadan, waxa inagu soo baxaya qofkii $15, 15,000 oo dollar, milyan iyo 200 iyo waxoogaa iska diiwaan geliyey. Haddii 20-kaa milyan loo qaybiyo iyada loo qoondeeyey, intaas waa inta ay maamulayso guddiga doorashooyinku ee ku baxaya qalabka iyo alaabta iyo shaqaalaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka iyo ciidamada labada milyan dheeraadka ay qaadanayaan. Intaa waxaa dheer aynu ognahay lacagta ku baxaysa buuqa, bulaanka, qaadka, maxaan ku dhahdaa, bahalahan maxay ahayd, calaamadaha, oo malaayiin intaa ka badan oo ka baxaysa dadka doorashada samaynaya. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu taa eegno. Laba, doorashada meel kastoo joogta lagama waayo xanaf, xanafteeda ilahay, waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayey in sharciyan kuba la isbedelo. Kuwii keena baad arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska baad arkaysaa muddo sanad gudaha malaa lix prime minister ba isbedelay. Ingiriiska baad arkaysaa laba oday kaw ay isku yihiin maxkamad isla marayaan. Markaa inagu institutionska dowladda adag intaan weysanayno ee bahasha hogaaminaya ee kii qaldaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynaynay hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno, dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo.
Ee aanu qofku keligii isu bogin oon odhan taydunbaa sax. Ayaan u baahnay iyo doorashada ka baxtaa. Sida u dhaqanka dowladii xukuumadii kala dambeeye Kulmiye, xukuumadda Kulmiye loogama baqaayo waxyaalaha aanay dhaqankaba u lahayn ee ayagu ka soo dagaalameen ee ay dadba hortood ka diideen. Waxa nool oo imika maamulka haya oo xukunka haya Kulmiye waxa weeye dadkii ka dagaalamay gardarradii iyo xadgudubkii iyo digtaytarnimadii Maxamed Siyaad Barre ee naftooda u hurtay. Looga biqi maayo fikriyan inay aaminaan wixii ay 20-ka sano ka dagaalamayeen, ay naf iyo maal u hureen, ay dadkala ay ku dagaalgeliyeen, inay iyagu dib u qaataan intii hawshaa soo martay. Macquul maaha in looga baqo. Waxaa kale oo aan looga baqaynin in ay qarannimada Soomaaliya jiritaankeeda iyo hirgelinteeda ninna ka dhegaystaan, dowladna uga habradaan, dan kaloo ka raacaanna waa inaana jirin qofka soo maray halgankii dalka ugu dhintay oo looga baqay. Marka xaaladda maanta aynu ku jirno, waxaynu u baahan nahay in danta guud ee qaranimada la wada eego, siyaasi, sheekh, dumar, rag, professor iyo bulshada inteeda kaleba danta guud in la dhowro oo aanay ka hormarin ta adigu aad doonaysa, sida rag badan yeelo. Midna waa loo sheegayaa, nin sharciga ka weyn ma jiro. Madaxweynaha adduunka ugu xoog weyne waa Trump, maanta maxkamaddu saaray ooda lagu qaado. Marka waa inaynu innaga oo dad aan badnayn ah oo aan aqoonsi haysan oo intaa soo dhisannay, maaha inaynu dan shaksi ama urur ama kooxii ay burburiso qarannimadu, waa inagu dhacsiin. Amniga waxaynu u gudbaynaa hay'adaha amniga. Waxay ka kooban yihiin ciidamada qaabilsan hawshaa oo fara badan, badda, beriga, booliiska, intelligenceka, sirdoonka iyo inta kaleba, iyo shacabka. Inagoo isku duuban baynu amniga ilaalin karnaa intaynaa soo iskaashato. Hawsha u badanna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan xisbiyada qaranku iyo ururadu. Maaha inay dadka balaayo u horseedaan iyo khilaaf, waa inay waxna doonaan, ra'yigana ku dhisaan. Hadduu xisbi yahay ra'yigiisa, maxaan anigu dalka u qabanayaa, waddadaasaan hayaa, waxaasaan korinayaa. Laakiin waa inaanay noqonin ama ku ciideey ama ku cunay. Taas Somaliland ka meergeyso hore u diiday, shacabkuna taa maqli maayo. Shalay waxaan maqlaayay oday guurtiidii hore ee shirkii Burco joogay oo adhiilo ah oo idaacadda ka hadlaayay, seerida lagu wareysanayo, wuxuu soo horreysiiyey xisbiyadu xaq nooguma laha dhiigga iyo shuba iyo kaalaya dagaalama, waxay nagu leeyihiin cudur, taasaynu qaadanayna ii cudur buu xisbigu leeyahay, wax kale maaha. Marka ciidamadu markay hawshaa soo qabtaan ee qofka dambiilaha qabtaan ee dembiga qabtaan, waxay u gudubtaa xeeraalinta iyo bahda garsoorka. Xeeraalintuna kiiskiibuu caddeeyaa ninka qofkaa la soo qabtay inaan la dulmin ee waxa uu galay marag markhaati sida ugu adag ayay u galaan in dadka dembigala la eedeeyo, dabeetana maxkamadda la geeya. Haddaba shilalka ka dhacay kuwa dalka toddobadii 14 sano waa 114,000 oo dembi inta soo martay maxkamadaha iyo xeeraalintu. Badankooda waxaa lagu xaliyey si suluxa ama dembi fudud buu noqday oo laga heshiiyey. Waxay maxkamadu xukumeen oo soo gaadhay in ka badan boqolaal kufsi. Ma la hayo tirada kooban kufsiga, waayo inta badan waa la qarsadaa, laakiin waxa hubaala inuu aada iyo aada u sarreeyo kufsigu si uu soo kordhayo mar walba. Waxaa ka dhacay toddobadii sano u dambeeyey dalka 469 dil oo 95% la qabtay gacan ku-dhiilayaashii, maxkamaddana loo gudbiyey.
Waxa ay maxkamaduhu xalliye waxaa ka dhacay dalka 7dii sano u dambeeyey 6536 shil gaadiid ah. Inkastay u badnaayeen shilal khafiifa, haddana way ku badan yihiin dalkeena marka loo eego tamarta gaadiidka jooga yaridiisa iyo dhibaatooyin ka dhacaya iyo khasaare ay keenaan dad iyo naf iyo maal iyo dhismaba. Maxkamaduhu waxay fuliyeen inta badan 89% oo ay xukumeen oo ay dadkii u garqaadeen dembiyaasha horaan soo sheegay tiradaa ee soo martay maxkamadaha soo gaadhay. 2% ama 2 to 3% ayaa u yaalla maxkamadaha guud ahaan dalka oo dembigaa soo gaadhay ee maxkamaddu soo ogtay, xeraadu soo ogay, gacantooda ku helo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya ciidamada amnigu inay gacan dembiilayaasha ama waxa dileen ama waxa dhaceen ama waxa kurseen inay 85% gacanta kusoo dhigaan inta badan, weliba kuwa dilalkaa 90% bay soo qabtaan ciidamadu markay isku tagaan. Waxaa la qaban leeyahay ee la qarsanayaa ee dembi weyna waa kufsiga. Malaha dhowr jeer, saddex jeer oo hore halkaan midna aad baan uga hadlay. Golayaal, culimo, caaqil, cid kasta oo dadku dhegeysanayo. Dee horta see muxuu noqonayaa xagga diinta marka la eego markaynu jariimad gurigeenna iyo dadkeena ku dhacaysa qarsano dembi? Inanta la kufsanaya waa inantaada dhammaanteed. Intayna halkan fadhiya da'daa weliba waa wada hablaheena. Ka kufsanaya darasonaya waa inankeena. Marka haddaynu idhaahno inankii dembi ma laho, qofkan uu dilay waxba laga soo qaadi maayo, dee dembigeenu taqaana haddaynu ummadda nahay. Markaa lama qaban kari waan oo lagama gaari waayin. Arrintan halkay ka dhaqaaqi leedahay ee kala badh ama inta badan loo qarinaayo, ee haddii la keenana sheekha iyo caaqilka iyo suldaanka ugu weyn imanaya, siyaasigu maxkamadda tagaya ee leey waa la heshiisiinaya. Kii u dambeeyey weygan dhexdiisa 10 inan oo wada ina hebela ayaa gabadhooda kufsaday. Salaadana waynu tukada, masaajidda waynu ka buuxnaa. See u soconaysa? Waa qarinayna, waa la shareeraya. Arrintaas waa arrin culays badan nagu haysa. Horena in badan baynu uga hadalnay. Dee hablaheennu haddaynu marna wada ammaano, waxaa leexa gabay la tiriyo oo dhan waxaa hees saacadda ka baxda hablahay ammaanaya. Waxaynu ku ammaanayna haddana waxba kuma ogolin marka runta sheegno hadday ragga nahay. Tacliinta maanta jaamacadaha Sheekh iyo Camuud, Hargeysa iyagaa hogaaminaya. Jaamacadda Hargeysa iyagaa 51% hablaha imika sanadka soo galay, ragga hoos maray inay 52 yihiin baan umalanaya boqolkiiba. Labadii sano u dambeeyana imtixaanada inta badan kuwa midhaliska qaata ugu horreeya waa hablo. Marka shaqada la isku yimaadana dhammaanteen waxaa leenahay haddii dhaqaalaha hablaha loo dhiibo, caafimaadka hablaha loo dhiibo, iyagaa sidana, iyagaa sidana. Nin waliba markaynu hortagna ammaan baynu kala daalnaa. Haddana ma ogolin hablahaasi inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan. Marka wax la dooranayo waa inan. Dee markaa dadku wuxuu ka kooban yahay, dalku waxaan ka koobanahay lab iyo dhadig. Ilaah baana noo abuuray. Meel lagu yidhi labku qaybtii kale oo waliba iminka inaga badan bulasha ahaan way inaga badan dumarku dalkeena marka la eego waa 51%. Intaasaynu cagta ku haynaa. Dhowr iyo 30 hablood baa waaga sharaxay. Annaga xukuumad ahaan waa la dadaalay. Waxaa la wixii lacag la doonaya waan bixin, ama ha ka doonayo ha shubaye lacagtii uu ka doonayay guddiga doorashooyinku, kuwii xisbiyada, xisbiyaduna way ka dhaafeen, sida xisbiyana guddoomiyaashada ka dhaafeen. Wixii kharash lagu doonayay dhan waan u fududayn. Xisbiyada waanu kula dadaalay, way yimaadeenoo way dadaaleen. Dee markaan runta eegno inteenna waaweyn ee ciradani malaa qolada inaga yarna dambaysaa waxbay ka ogolaan doonaane, waxba ayna haystaa inala dumarku hadday xagga hore soo yimaadaan malaha waxba inagu dhacaaye ee dumarka inaga hayada waanu ka simana. Markaan runta sheegayno wixii cirada iyo bidaar lahow dee adeeda koow ka dhaho sibaynu nahay. Taasina socon maysa caalamka maanta adduunka. Hadday iyaga tacliintii u bateen way soo socdaan jaamacadihii, aqoontii tu kalaa ku jirto. Oday walba wuxuu dhahdaa markaad weynaato wiilkaagu kaa tegay, islaanta iyo inantaadu baa ku daryeelaya. Marka waxaan leeyahay arrintaa hablaha waa inaynu ka midaysnaano. Aniga waxaa lagu canantaa, madaxweyne kasta lagu canantaa, Maxaad ugu soo badin weyday xukuumadda? Maxaad wasiir oga dhigi weyday? Gabdhaha qaar halkan soo maray oo kuwa ugu karsi badna ahaa oo xukuumadda ku jiray oo ugu codkarsanaa, waxay noqotay deegaankii ay ka soo baxday dowladdu cabashadii ugu weyneed anaa gabadh noo talinayso. Khasab baa laga dhigayaa madaxweyne kasta in laga bedelo. Maxaan ku qoslaa war wadalaa maryale. Arrintaasi kufsigu arrin waxaa u baahan in mar aynu odhan qaadno oo nabadgelina habeen hadayna wax kala tarin. Doorashooyinka intoodii dhaqaalaha ku hormariyey oo wax badan ku raagi maayo, wuxuuna ku soo gabagabeynayaa arrinta doorashooyinka nabadgeliyo iyo xanaf la'aan iyo danta guud ee ilaalo doorashada ku galo. Inta waxay ku qoran tahay baad waraaqdaa dheer, laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalka. Maxaa kuu nafa? Naftu waxa weeye maanta xaaladaynu ku jirno ee cimilada leh, ee abaar leh, ee dhaqaalo yari leh, ee cadow leh, uma baahnin doorashadu inay fidmo iyo khalkhal inoo horseedo. Waxaan u baahnay nabad ka codeena kii helana loogu duceeyo. Kulmiyo haddaan ahay oo anugu murashaxooda aan ahay, meelo badanna waan ka sheegay. Marka tiradaa lanaga helo halkaasaan ka baxayna edeb la'aan. Weli waa hambaryayna. Maxaa koorifkaari ku wada heshaa soo maha? Ninka cadhaysan waxaan leeyahay adna kuu socon maysa, saa waddadaas baa lagu dhaqmaya. Ninna odhan maayo tayda hala yeelo, iskeejin maayo.